Waa islaamanaatani, magacayga waa Yaamo, xaggaad iga daawanayso Yaamo YouTube. Maanta waxaa joognaa Denmark, magaalo lahaa Frederikshavn. Wax lagu dhahay ma garanayo Soomaali, wax lagu dhahay ma aqaani. Magaaladaasaan joognaa. Magaaladaneeto inta aan joogno waxaa arkay oo la cajiiba waxay tahay guryaha qaarkooda ma arkino duq waayo duq. Magaaladana 95% dad waayeelaa joogo, dad waayeel eh. Yani waxyaabaha qaar maxaa la magaalooyinka Sweden laga isticmaalo oo ma arkino Uberka oo kale, taksiyada ma arkino ma helaysid. So waa arkaynaa magaalada see tahay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Laakiin intaa magaalo dhex socon weli wax dabaqa ma arkin. Guryaha dhan saan u dhisan yihiin.
Gaagaab.
Ah, guryaha dhan gaagaab waaye.
Hada camal.
Ana camalku laha war iga tag anaa igu soo shaqaaday nina ogaa meeshaan haddaa dhow magaciisa wuu xanaaqaa walaa, asoo shaqada ku jiro wuu xanaaqaa walaa. Marka guryahada gaagaab waaye. Magaaladana waxaa u badan dad waayeel, dad wada waayeel eh. Markii la dhahaa Yurub dadkeeda waayeelay noqdeen, waxaad dareemaysaa oo keliya markaa maxaa la baadiyaha aad tagtid. Warniyo meel meeshaasaa bisiri ka soo cunay, saa uga soo tagay meesha aan ka soo baxnay oo meeshan waxa u soconaa xeeb meeshaan saa meesha uga soo tagnay oo usoo lugeynayna ilaa hadda qofna war imaanaa male. Ani waxaas dhahay magaaladaneet waxaa waa magaalo xoogaa oo War zumbiga ani waxaas dhahay magaalo oo sidii Tabori oo kale ah waay.
Zumbi, magaalo zumbi. Ana soo sirtay magaalo zumbi.
Bismillah, war fiir gadaashay wax dhan ma nuxsanayo, hortay fiir adig. Waxaan maleynayaa magaaladan Balcad inay Balcad dadan badan tahay.
Qasab baa.
Laakiin tan iyo Qoryooley tanaa shidan. Tan u soconaa xeebta u socona waxaa la Baal Stranden ana xeebta Baalmka waxaa la geedka timirta maarkin ay dhahaan. Wow, tareenaa meesha marweyo. So xeebtaasaa taganaa. Hadduu jawiga uu okay yahay oo lagu dabaalan karo oo kusoo dabaalanaynaa. Haddii uu jawiga uusan okay ahayn oo maxaa la dhahaa oo shaki shaki uu galo uu kala kaxeeya, waa sheekadan fahmino. Magaalada kusoo noqonaynaa, waa doonteena inaan ka gaarnaa rabnaa dib u noqono, waayo magaalada qof ma ka taqaan wala darbi jiifa ku noqon. Cabsi cabsi waa walaa meeshaana la hoos maraa, waa korkeeda waxaa mara tareen. Soo meel kale laga tallaabsado waddada malaa, waa waddada ina dhulkaan soo hoos marto waaye.
Ciyaar lagu dili doonaa saa ugu
Ciyaar ciyaar alagugu dilo wallahi bilaa talaa xanuun waaye. Laakiin fiira meesha ula xaninaa, inta ula xaninaa mido in kilomitir wax ka yar waaye, 1 kilomitir. Dadka Soomaaliya jooga hadaa dhahda 1 kilomitir aa lagu dheynaa, war maalintaa lagu dhahaa saxaabo maalinta. Dadka ma fahansano kilomitir 4 lambar 4 markaa ka tagta asoobata u lugeysid 1 kilomitir waaye. Waayo kilomitir 4 waxaa waaye lambar 4, kilomitir 5 soobo waaye. Laakiin dadka ma fahansano markaa dhaha 5 kilomitir lugey Soomaaliya xogdhaan adiniyo caafimaadaa qabtaa. Jow hadda xeebtaa imaane, laakiin maxay kuu taalaa roobaad u brother. Meeshaasaa kasoo degan anaga doonta. Xeebta waatanaa. Cabdigan caro oo ku socda marna ugu dambeysa wuxuu ku leeyahay waa wasaqaysa. Alxamdulilah dhinaca meeshaa imaadaniyo. Xeebta waatanaa, laakiin wax lagu dabaalan kara maana calo wey leedahay mujida. Palmstrand meeshaan wax sababta loo dhahaa waxay tahay geedkan ayaa meesha la keenay. Ujeediin meel ayuu ku jiraa geed meesha ka baxaya maan dhowr xabo kala xagga taalo. Saas darteeda jasiiraddan maxaa la xeebtaaneeto loogu magac daray Palmstrand ama Palm Beach. Ogtiin geedkan inuusan ka bixin maxaa la waddamadan Yurub. Xeeb sidaan u cad ma aragtid, ina aragtid waa dhif iyo naadir Yurub. Denmark xeebaha sidaan oo kale maxaa lacaanay ku tahay Oo dadkii dhan oo iskaga soo dalxiis tagaan. Sweden waxaan maku arkaysid xeebsaan u cad oo biyaha saan nadiif u yihiin. Na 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 bro, maku arkayso waxaan Sweden. Waxaan mataqaanaa geedkan, mataqaanaa baalkan wariir badeed waa saaxiib, haddoo ku cunayaa jarracda kaa kacee saaxiib, 3 maalin jirkaaga ku dhawaaqa. So hadda waxaa sameynaa waxay tahay, maadaama roorooba ay tahay meeshana meel lagu dabaasho, yacni meel lagu dabaasho way tahay, way ku qalantahay in lagu dabaasho, laakiin ma lahan maxaa laa meel markaa meeshaan ku dabaalatid maxaa laa ku qubaysatid oo iskaga dhaqdid maxaa laa carmaanyada ama biyaha maanyada. Soo saas darteeda ma dabaalanayna maanta, iska noqonayna magaalada ay ku noqonayna. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu yahay muuqaal ku qanciye, meeshaana ay tahay maxaa laa xeeb aad ku qanacday inaad aragtid. Waraa, maxaa leedahay? Kusoo lugo'na meeshaan mise?
May wallahi. Haddii qorax ay ahaan lahayd mataqaan lugo meesha ahaan lahayd, laakiin maanta qorax la'aan waa.
Exact.
That's why.
Soo qorax la'aanta saasay keentay, dhibkaasay leedahay, laakiin maalin insha Allah waqti kale, waqti kale, waqti kale way u qalantaa. Meeshaan meel weyn waa galaba kaaraha waaye. Hadda waxaa imaanay train stationka magaalada, laakiin train station waxaa mataqaanaa zaa'id uu yaryahay. Meeshaan waa train stationka, xagga basaskaa soo istaago, gadaashaasna tareenkaa soo istaago. Meeshaan waa train stationka, soo jeeda gudaha banaankaasito train ayaa taagan, marka u baxnaa ku tusinaya. Waa kaasaa train stationkooda waa. Laakiin train stationka maarka xafadan ku ag yaala Sevenes kan waay tareenkan, laakiin diesel ku shaqeeya, brother.
Ah, koronto ma.
Exact, wareer waay. Waa magaaladaneetu waa magaalo aad u yar, iyada dhinac baara ku dhex lugeynaysaa 2 saac 3 saac magaalo dhan waa kaga dhex bixi kartaa. Yani magaalo zaad u weyn maahan, waa magaalo yar, cidlo cidlo waa. Teeda kale magaalada dadkeeda waa yar yihiin, dad badan ma joogaan magaalada. Yani dadka badan magaalada degan waxay badan yihiin dad waaweyn. Laakiin intaa magaalo dhex socon weli qof Soomaali ama qof madow xitaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo laabanay meeshii asaaka kasoo deganay. Waan noqonaynaa, doontaa sugaynaa. Doonta waxaa nooga dhiman xoogaa nooga dhiman hadda, doontaasaa sugaynaa, kadibna magaaladeena ku noqonaynaa. Ninkii Faat Xirsaay daal ahaa saaxiib daal.
Meeqa kilomitir ay lugeysiida mataqaanaa?
Meeqa ligeys maanta?
Iskaasi.
Waata ugu badnaa 10, 12 kilomitir, 11 kilomitir xitaa ma gaarin. 11 kilomitir oo maanta oo lugay ninkaa waa ku taagan yahay, ninka geel ku raaci jira maan Xamar banaankeeda. Marka meeshaan aan galaynaa kor waa meesha waxa ku qoran. Hadda af English idin kuu sheego, ilaa to Norway to Sweden, yani Sweden Norway labadaba waa ka aadi karta, yani Norway iyo Denmark. Kan wuxuu tagaa maxaa la ii sheeg Norway, kuwaana waxay aadaan Sweden. So xafiiska ama meesha laga raaco doomaha waa inta ayaa laga galaa, laakiin saf dheer ayaa qaadanay. Meeshan waxaa ku qoran yani meesha doonta aad ka raacaysid 6 daqiiqa ayaa lugeynaysaa Göteborg. Tunnelkan waa tunnel dheer. Haddaata markaa soo deganayni 2 daqiiqa 3 daqiiqa oo malinaya, laakiin hadda 6 daqiiqa oo lugeynaysaa oo taagan yahay. Markii iigu horreysay ah baasaboorkayga isticmaala waaye. Hadda waxaa imaanay meesha doonta ku raaci lahayn. Doonta watana way soo istaagtay. Göteborg aadaynaa. So mar dhow magaaladeena kusoo noqonaynaa, brother. Baasaboorkan waa markii iigu horreysay abid aan isticmaalo ama aan u isticmaalo wax aqoonsi camal ah. Waa baasaboorkan, baasaboorka la dhaho baasaboorka shanta sano. Waa baasaboorka shanta sano dadka loo sheego waa kan. Sidaan uu egyahay meel walba oo Yurub aad ka joogtidne waa sidan.
Magaalada aan kasoo tagnay waa taasaa. Hadda waxaan soo kornay markabka, waxaan socnaa magaalada Göteborg. Safarku wuu dheeraaday maanta, waa daalnay. Maxaa la inaa dabaalanaa rabna, ma soo dabaalanin, ani madax xanuun hergaba ugu dhacay. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaa waaye ugu dambeyn magaalada Göteborg u soconaa, guriga u socdaa saaxib. Saa u daalinahay ilaah og wallaahi, 8 kilomitir wax ka badan aa lugayay. Soo marka waxaan tusinayaa banaanka hadduu baxayaa waqti dambe waa siday ogtaa, banaanka ayaa tusinayaa, ila soco. Teeda kale, marka hadda Denmark aa kasoo bixino, Sweden aa soo aadayno, wax control leh messenger marka laga reebo qof ku dhaxaya aqoonsigaaga, marka laga reebo aqoonsigaaga iyo tigidkaaga, qof macna boorsaada iyo waxaaga baarbaaraya haba yaraatee ma jirin, oo way ka fiican tahay Sweden. Laakiin hadda Sweden ayaa ku noqonanaa, waa arkaynaa iyadana siday noqoto. Laakiin hadda banaanka adeen bixinaya si u agtaa sidaa u aragtaa. Banaanka waa sidaa, qoraxda way sii dhacaysaa. Waqtiga waa imisa? Waa 3dii 4 saac oo habeenimo waaye, 10kii fiidnimo waaye. Qoraxda godkeeda ayay kusii socotaa. Anigana waa ikanaa, brother. Waxaas xagga taagan doon waaye, waxaas kale doon waaye, doon ma dhihi kari, markab weyn waaye. Kaas markab weyn waaye, kaas kale markab weyn waaye, kaas kale markab weyn waaye. Xaggaas hoose waxaa saaran baabuurta oo dhan. Xaggaana istaagaa si aa u aragtaan. Xaggaa dhan waxaa saaran baabuurta oo dhan, baabuurta shacabkii, taraagyadii, wax dhanaa saaran, ilaa xaggaan hoose ka buuxaan. Waa markab qaadi karaya, maxaa la, gaadiid iyo shacab labadaba hal mar. Waxaan rajeynaa tan oo kale Soomaaliya inay yeelato mustaqbalka si looga kala gudbo waddanka. Maxaa la lahaa, dadka degan tusaale ahaan, maxaa la, Berbera degan si Xamar u imaadaan, Xamar mar Xamar deganna si loo geeyo Berbera, ama maxaa la gobollada intii xeebaha leh. Sidaan oo kale waa wax fudud, yacni waddamada diriska loo kala tilaabsado. Saaxiibkay Faat Xirsi hergaba asina ku dhacay, wuu daalan yahay. Guriga meesha hoos iska fadhiyaa, guriga kulaa meesha hoos iska fadhiyaa, wuu hurdooyaa. Hadda maadaama ay qabow tahay, banaankan ay dhaxan tahay, waa ogtahay badda mar waliba waa dhaxan. Saas darteed gudaha hoos ayaa ku noqonaya, waa iskulleynaya. Adiga maxaa la ii sheeg, saacad kadib baa ka deganaynaa doonta, kadibna magaaladana ayaa tagaynaa. Waxaan rajeynaa maanta muuqaalkaneeto inaad ka heshay oo aad yacni muuqaal u qanac, muuqaal u qalmay inaa meeshaan aan soo aadno, safarkaan aan usoo galno, muuqaal u qalmay inuu noqdaa rajeynayaa. Gudaha soo gala, gudaha iyo banaanka waa habeen iyo maalin. Fiiri, dabaqa 10aad ay ku leedahay, dabaqa 10aad, 10 dabaqa ay leedahay doontan, waa cajiib. Safarkeeni maanta maxaa leedahay?
Horta leer igu aadi, daalkii hoos iga muuqanin, leer igu aadi.
Okay, safarkeeni maanta.
Alxamdulilah, tahriibaana gelisay, tahriibkaana gelisay, waa kasoo laaban, u kala marinaya.
Ugu dambeyn waxaa imaanay magaalada Göteborg anagoo taalan tacab dheer, daal dheer, daal dheer, rafaad dheer kadib waxaa imaanay magaalada Göteborg. Walaalkii waa kana.
Mininka mininkeen.
Mininka mininkeena waaye. Fiir magaalada soo egtaa. Alxamdulilah, waa soo daalnay, waa soo dhul baranay, waa soo jabnay, laakiin
Waa tahriibna, waa soo dhul
waa tahriibnay kula aniga. Maantana wuxuu taagan waa isoo tahriibisay doontii aa soo raacday aa ku xasuusinaa, brother, macnaheey leedahay. So ugu dambeyn magaalada Göteborg imaade a imaanay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaran, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaal lamida isku arki doono, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.